Waxaan anagu maanta bartaan macnihii ka baahinaynaa ama aan baaq kaga jeedinaynaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Reer Somaliland waxay wada leeyihin, waxna way kala leeyihiin. Dhammaan Garxajis meesha doonaha joogo ururkiisa uu la soo baxayaa ee uu maanta Somaliland kula tartami doono siyaasadda waa Tala Wadaag. Meesha doonaba Garxajis wuxuu doonaba ha aaminsanaado, laakiin ballanteennu waa inaan ururka Tala Wadaag aynu iskugu geyno maskax iyo maalba. Waxaananu kale ugu baaqaynaa cid kasta oo curfi siyaasadeed loo Garxajisa in ay u midoobaan sidii aynu isu garab taagi lahayn ururka Tala Wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan waxaanu ku joognaa odayaashii gobolka Togdheer, taageerayaashii ururka Tala Wadaag yaanu ku joognaa. Waxaanu halkan ka codsanaynaa ururka xusbiga Waddani, musharaxiisa iyo hoggaankiisa, heshiiskii la galay ee ururka Talawadaag uu la galay inay si deg dega u soo dedejiyaan. Ururka Talawadaagna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida taageerada leh ee musharaxa ay ugu hayaan, taageerada ugu hayaan ee u taageerayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Salaadiintii iyo waxa weeye madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii iyo indhakuushii waxa weeye Togdheer. Marka ugu horreysa waxay halkan isu soo taageenuun waxa weeye howlihii inoo socday iyo waxa weeye ta'kiidintooda iyo horumarintooda iyo ka warqabkooda iyo halka ay marayaan inay maaragtay waxa weeye u suxul duubtaan, isla markaana waxa weeye runtii ay ogaadaan. Marka ugu horreysa shacbiga reer Somaliland waxay ka wada dheregsanaayeen, isla markaana waxa weeye ay ka warhayeen halkay marayso alliancekii ama waxa weeye isbahaysigii urur siyaasadeedka waxa weeye tunka weyn Tala Wadaag iyo waxa weeye xisbiga maaragtay Waddani. Meel wanaagsan buu maaragtay waxa weeye marayey. Waxaanu dhisaynaa oo si bilaa shuruuda u dhisaynaa, isla markaana aanu shacbiga reer Somalilandna ogeysiinaynaa, horena ay u ogaayeen inaan waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashaxa xisbiga Waddani, inaanu waxa weeye dhisayno. Farta labaadna aanu marka horeba sidaanu bulshada u sheegnay aanu marti uga hayn in waxa weeye xisbi ahaan ay waxa weeye noogu soo kaabaan oo waxa weeye noogu doortaan. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo baaq ugu baaqayaa waxa weeye madaxda iyo mas-uuliyiinta waxa weeye xisbiga Waddani inay si weyn oo hufan u dedejiyaan, isla markaana waxa weeye ay dhaqso uga soo jawaabaan waxa weeye hawshii waxa weeye dhammaystirka heshiiskii. Madaxda xisbiga Waddani way og tahay Ibraahim Mahdi Buuba oo guddoomiyaha waxa weeye ururka Tala Wadaag inuu waxa weeye saddex gobol waxa weeye arrintaas waxa weeye dhammaystirkeeda uu kaga daba tegey: gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oo waxa weeye uu waqti xaadirka ku sugan yahay. Intaaba wuxuu doonayaa inuu waxa weeye heshiiskii la dhammaystiro, waxaana ku jirta badbaadada waxa weeye qarannimada Somaliland. Waxa mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye ku celinaya in arrintaa waxa weeye xisbiga Waddani uu dedejiyo oo uu xil muhiima iyo waxa weeye arrin maaragtay uu iska saaro.
Aan halkan aan kaga faa'iidaysanaya xusbiga Waddani, musharaxa xusbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa wadahadaladii ururka Tala Wanaag. Meelo badan oo dee xitaa guddoomiyaha ururka siyaasadeedku uu kaga daba tegeyna way jirtaa. Awdal buu kaga daba tegey, Berberi ugu yimi, Burcay maanta wada joogeen, xalay wada joogeen. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha, musharaxa xusbiga Waddani iyo guddoomiyihiisaba in arrintaas soo dedejisaan. Aad iyo aad baana idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Midnimada ummadda inaynu soo dhaweyna unbaa muhiima. Waa idinla qaadanay hawshaa haddaanu nahay odayaasha gobolka Togdheer ee Burco.
Idinku halbalyeynaa qoladiinan inaan hoggaanka Tala Wadaag hawshaa u socoteen aa u timaadeen oo xusbiga Waddanina aa isku ogeydeen, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Annaguna haddaanu nahay odayaashii Togdheer waa idinku ammaanaynaa. Waxaanaanu idinka codsanaynaa labadiina dhinacba, maadaama ay soo dhow yahay xilligii ololaha la gelayo, inaad dedejisaan heshiiskii sidii loo saxeexi lahaa. Weliba khusuusan ururka Waddani baanu aada ugu sii adkaynaynaa, dedejiya arrintii, hawshii ololaha ayayna soo gelaysa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan aad baan u salaamayaa bulshada Tala Wadaag. Kolley annagoo afka dhalinyarada ku hadlayna gobolka Togdheer, kolley halkan waxaan ka bayaaminaynaa baan ka caddaynaynaa kolley heshiis hore oo dhacay oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Kolley musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, kolley waxaan leenahay guddoomiye, kolley markii hore heshiiskaa qaaday ama ballantaada qaaday, maanta waxaan ku leenahay mar kasta guddoomiye, heshiiskii markii hore aad qaaday maantana halkiisii ka sii oofi, dadaalkiisana la sii wad baan ku leenahay guddoomiye, insha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa odayaasha iyo cuqaasha garbahayga taagan ee taageeraya midowga Waddan iyo Talawadaag. Aad baan horta iyaga u salaamayaa, mas-uuliyiintana aad baan u salaamayaa, ugu horreeya musharaxu Ibraahim Mahdi Buubaa. Taa markaanu ka nimaadno, haddaan nahay dhallinyarada reer Burco, waxaan u baaqaynaa, baaq u jeedinaynaa xisbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu inoo soo dedejiyo heshiiskii Boorama lagu galay. Waxaanu u heegannahay, ururku u heegan yahay inuu codkooda siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa haddaanu reer Burco nahay inaanu garab istaagno ururka iyo madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.